Toos baynu isaga gudagalaynaa haddii Alla ka dhigayo gobasha taalla magaalada Ceerigaabo, oo sida aad la socotaanba haddii Alla ka dhigayo in muddo ah laga shaqaynayey ama qodaxda laga sii gurayey, oo sidaad horeba haddii Alla ka dhigayo ula socoteen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu safar ku tegey ama shaqo ku tegey, safar shaqo ku tegey meesha la yidhaahdo gobollada bariga Somaliland, especially magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, muddo 2 bilooda wuxuu halkaa u joogay arrimo la xiriira amniga iyo xaqiijinta law and orderka iyo dowladnimada. Waxaana haddii Alla ka dhigayo uu isla waagaasba ku dhawaaqay in laysu imaan doono oo la nabdi doono oo bulshadii ku wada dhaqnayd gobolka Sanaag nabadooda iyo walaalnimadooda laga shaqayn doono. Marka haddeer waxaa la soo gaaray xilli haddii Alla ka dhigayo gogashii la fidiyey, odayaashii dhaqanka ee beelihii kala duwanaa ee reer Sanaag inay isugu yimaadaan qaybo badan oo ka midi. Meel wacan baa hadda wax maraya ilaa iyo hadda. Arrimihii markii hore laysku qardoofay ama waxyaalihii beelaha dhex maray qaybo la dhameeyey baa jira. Hadda saddexdii qodob ee caawa aynu ka hadli lahayn qodobkaasaynu ku horreysiinayna haddii Alla idmo. Marka waxay nala jooga Suldaan Darwiish oo ah nin reer Sanaaga oo specially ka mid ah salaadiinta degmada magaalada Ceerigaabo. Suldaanku sidaan imanka ogahay wuxuu ku sugan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo muddo kooban uu joogay, laakiin dhowaan buu ka yimi isaga oo safar xataa ku gaalaa bixiyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag guud ahaan waqti aan fogeyn. Suldaan Darwiish, ku soo dhowow madasha haddii Alla ka dhigayo salaan kabacdina waxa haddii Alla ka dhigayo aad maaragtaanay nooga warrami doonta bal gobashaas iyo marxaladihii kala duwanaaya ay soo martay iyo halka imika wax maraya. Soo dhowow.
Waan dhowahay Suldaan, dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Inta madasha ku jirta waan idin salaamayaa dhammaantiin, waanan dhowahay insha Allah. Dhammaan waana idin wada maqlayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dee kolley inaan madasha salaamo oo inaan joogona codkayga maqashaan ayuunbaa muhiim ah. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya, waana idin maqlayaa.
Waayahay Hawraarsan, waxaad nooga warantaa Suldaan haddii Alla ka dhigayo gobashaas aad qaybta ka ahayd odayaashii haddii Alla ka dhigayo goob
Bulshadii ku kala qaxday halkaa Ceerigaabo ee dagaalada meesha ka dhacay ay sababeen. Kulamada madax dhaqameedka iyo waxgaradka guddidaasi meelo kala duwan bay kula yeesheen, hadday tahay Hargeysa, Ceergaabo iyo meelo la halmaalaba, si loo kasbado markaa quluubta ama ujeedada ama aragtida madax dhaqameedka iyo bulshada, laysuguna kaashado sidii gogoshaasi ay suurtagal u noqon lahayd oo ay u hirgeli lahayd. Arrinkaa runtii si fiican baa laysula qaatay, waayeelka hadday tahay, madax dhaqameedka hadday tahay, oo aan ka mid ahay madax dhaqameedka Ceergaabo ama Sanaagba. Kulankii u dambeeyey waxaanu ku wada gallay guddida heer qaran meesha la yidhaahdo Hargeysa. Dabadeedna waan isla qaadanay in si hagarlashadiina loo gaadhsiiyo beelihii meelay joogaanba ay u ogaadaan tallaabooyinka nabadeynta oo ay uga qayb qaataan miyi iyo magaalaba. Ceergaabana baabo hawsheeda halkaa. Markaa waxaa madax dhaqameedkii iyo wafdigii baxayba Ceergaabay u guureen. Ceergaabo markaa waxaa ka bilowday iyo deegaanadeedaba in beelihii ay soo saaraan baaqiyo kala duwan oo si gooni gooni ah ay ugu sheegayaan inay ku kalsoon yihiin ama ay soo dhaweynayaan gogosha nabadda madaxweynuhu dhigay, guddidii heer qaranna ay ka sheegtay meel walba gogosha. Runtii markaa baaqyada waxa aqbalay marka siiba beelaha dhinaca Hartiga marka laga hadlayo, waxa aqbalay beesha Warsangeli ee suldaanka uu yahay suldaanka guud ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo aan aada ugaga mahadnaqayo arrinta aqbalaadeeda beel ahaan iyo suldaan ahaanba. Beeshaasi waxay ku soo jawaabtay inay gogosha nabadda diyaar u too dhinaceeda ay ka qayb qaadanayso. Arrinkaasi wuxuu noqday markaa mid muujiyey in beelihii kalena maadaamay soo saareen baaqiyo aan iyagu qixin ama ku hadhay Ceergaabo, kuwii ka maqnaana beeshaasi ay soo saartay baaqo ay taageertay in ay meeshii ka bilaabanto wadahadalladii iyo ergooyinkii gogosha nabadda ee gaar ahaan beesha Warsangeli iyo xukuumadda halkaa isugu imanayaan iyo beelihii hore u deganaa meesha ay isugu yimaadeen. Arrinkaasi halkaasuu ka dhaqaaqay. Guddidaa markaa qaran heer qaran ee halkaa tagtay bilowday Wejigaa gogol xaadhka ah ee labaad waa kii koowaad gogol xaadhkaasi waxa guddoomiye u ah wasiirka jidadka Cismaan Afgaab, oo runtii nin wanaagsan oo waxgarad ah oo degan, dadal dhaqanka iyo dhinac dowladnimadana aada wax badan uga og, iyo rag weheliya oo iyana runtii qiimale ayaa halkaas ay guddidaasi noqotay. Guddidaasi markaa waxay ka bilowday marka xalinta dhacdooyinkii beelaha dhexdooda ka jiray ee sababay in beeluhu ay isku soo dhiiran waayaan, gaar ahaan marka laga hadlayo beelaha dhexdooda weeye, oo aan la eegin xukuumadda wixii ay beelaha maqani ka tabanayaan. Waxay ka bilaabeen horta beelihii wada degi jiray Ceergaabo, gaar ahaan beesha Warsangeli iyo beelaha Isaaq ee meesha ku hadhay iyo beelaha kale ee weheliya. Waxaana xusid mudan inaan idin xasuusiyo in halkaa aanay ku noolayn beelaha Isaaq iyo Warsangeli aan loo arkin, ee ay ku jiraan beelo kale oo tiro badan oo iyana meesha ku nool, oo Carabta iyo Miisanlaha iyo Magaadlaha iyo Madhibaanka iyo maxaan ku yidhahdaa ay beelo badan oo cayn Jibraahiilka iyo beelo badan baa iyana halkaa ku nool. Marka beelaha iyagoo aan lagaga qaxay Ceergaabo iyo beesha Warsangeli wixii ka dhexeeyey inay horta ka bilaabaan xalinta, oo ay ugu horeyso dhiigaga, waayo dhiigga marka laga heshiiyo ayaa dee beeluhu waxa u weyna dhex maray, wixii kaleba way kasii dambeyn karaan. Waxay ka bilaabeen dhiigagii. Arrinkaasi in muddo abuu soconayay, oo iyana halkaa waxaa soo galay, dib ugu yar noqdee, beeshii Warsangeli ee gogosha aqbashay inay soo direen guddi iyana dhinacooda gogol xaal u ah oo arrintaa Ceergaabo u yimi, oo madax dhaqameed iyo waayeel kale iyo waxgaradba ah, oo hogaaminaya nin la yidhaha Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, Boqor Gacmo Yare la yidhaah, oo deegaanka ugu soo sokeeya beesha Warsangeli ee Ceergaabo usoo xigay ee degmada Yibe la yidhaahdo beeshiisu ay degto. Raggaasaa yimi. Arrinkii dhiigagii markaa waa laga wada hadlay, si gaargaara baa looga wada hadlay, oo sidii ay u kala khuseeyeen baa looga wada hadlay, oo si loo kalabaa beelaha laftooda loo dhaadhiciyay arrintaa. Runtii waxaa laga gaadhay heshiis qiyaastii saddex dhiig oo kuwa meesha taagnaa ugu cuslaa ah ayaa wadahadalkoodu ka bilowday. Intaan hubo laba ka mida heshiis baa laga gaadhay, kii saddexaadna arrintiisu way dhowdhowdahay. Anigu waxaan kasoo maqanahay iminka Ceergaabo caawa 3 ayaan kasoo maqanahay. Insha Allah inaan berri subax dib u laabtana waa qorshahayga haddii Ilaahay ii hibigeliyo. Arrinkaa markaa dhiigagu meel wanaagsan ayuu marayay, qaarkoodna saasay u dhammaadeen, inta hadhayna halkii ugu wanaagsaneed bay maraysa. Markii markaa arrintii laga wada hadlay dhiigaga, waayeelkii Warsangeli ee guurtida ahaa ee arrintaa u qaabilsanaa ay Ceergaabo yimaadeen. Meeshii waxaa timi magaaladii in lagu soo noqday, siiba beeshii Warsangeli ay ku soo noqotay oo ay meeshii soo degtay, oo gaadiid hadday tahay markii inkastoo marnaba aanu xidhmin gaadiidku, oo markaana aan rabo inaan idin xasuusiyo, oo isu socodka gaadiidku mar kasta uu ahaa dhinaca Ceergaabo iyo bariga inuu u kala soconayay, oo from Ceergaabo to Boosaaso, Hargeysa, Ceergaabo ilaa iyo wixii ka shisheeya, marnaba aanu isu socodkaasi xidhmin. Waxaan bilowday in dadkii kale ee shacabka ahaa ee danaynaya Ceergaabo inay dib ugu laabtaan, markay arrintaasi dhacday oo dhiigagii laga wada hadlay oo wixii kale ay ka dambeeyaan oo beelihii isu soo galeen oo madax dhaqameedyadii isu yimaadeen, inay dadkaa kalena ay markaa shacabka ahayna soo galaan iyana magaalada. Halkaa markay joogto, innagu haddaan nahay madax dhaqameedka degmada Ceerigaabo, waxaanu samaynay marka inaanu u baxno deegaanada bariga degmada Ceerigaabo, hadday tahay deegaamada Shirko, hadday tahay Dhoob baan anigu tegey, hadday tahay Dhuur Madare, hadday tahay Goof, hadday tahay meelaha bariga ku xeeran ee deegaanka Ceergaabo ee beelaha Muuse Ismaaciil siiba ay degan yihiin, si bulshada halkaa ku nool ee xoolo dhaqatada ah iyo kuwa tuulooyinka degan iyo dadka halkaasi ay aan uga dhaadhicino in nabadan Ceergaabo kasoo gelayso dhinaca bariga, sidaa awgeedna ay fududeeyaan cid kasta oo kasoo socoto arrintaa nabadda u socoto Ceergaabo gelisa inay u fududeeyaan.
dareemaan oo ka midaysnaadaan in nabadgelyadu tahay wax u dana iyaga iyo dadka kaleba. Aada iyo aad baad bulshadu noola qaadatay runtii oo baaqyadooda ay uga soo saareen. Dabeetana sidaasa hawshii markii ugu dambeysay ay ku maraysaa, iyadoo oo mar walba gogol xaadhkii ah, haddana arrin gebagaba ah ay ku maraysay markii anigu aan ka imi. Shilkaa yara xalay dhacay ee ninkaas uu ku dhintay, arrinkiisa waxaa igu maqaalaa inuu meel fiican marayo oo si fiican loo gaafo qabtay, hadday tahay beeshii uu kasoo jeeday dhibaabo dhibta ku dhacday iyo hadday tahay guddida heer qaran ee uu hogaaminayo wasiirka jidadku. Runtii aan isleeyahay waa nin ku filan inuu Ceergaabo nabadeeda dhammaystiro inta ka horeysa kulanka guud ee dhammaystirka gogosha nabadda oo la filayo in madaxweynaha qaranka oo toddobaadkan aynu ku jirno bartamihiisa inuu halkaa tago la eegayo, iyo suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, ay halkaa isugu imanayaan, dabeedna ay dhammaystirmayo heshiiskaasi. Waxaan isleeyahay Cismaan Afgaab iyo wafdigiisa halkaa jooga waa rag gaadhsiin karaa maqaamka ay joogto. Markaan ka imi anigu aan warkeeda iminka soo yaro ururiyana, halkaasay maraysaa in maanta ay finally taagan tahay inay gebagabo noqoto inta madaxweynuhu gaadhayo ka hor halkaa wixii ka jiray, dabeedna dhammaystirkeedu uu noqdo mid madaxweynaha iyo suldaanka guud iyo laba wafdi oo dee dhinac walba oo culus ay halkaas ugu iman doonaan. Kolley xogta intaan dee hayo aan anigu warka ka hayo, inkastoo dee Xasan Cabdiqaadir laftiisu dee guddidana ku jiro, xog intayda ka dheeraadna laga yaabo inuu hayo, golahana sidaad carabaabatay uu nagula jiro isna, kolley xogtiisa waynu maqli doonaa, laakiin anigu
Waaya. Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waan kugu soo noqonayaa, Suldaan, waanan kaaga mahad celinayaa haddii Alla ka dhigaya sida mudakarnimada ee aad aniga iyo golahaba noogu warrantay iyo dadweynaha barnaamijka dhegeysan doonaba.
waay.
Waa kugu soo noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaa inala jooga Suldaan Saalax oo ka mid ah haddii Alla ka dhigayo waayeelka iyo waxgaradka iyo hormuudka hadda caawa Ceergaabo ku sugan. Sidaad ka muuqataanba waa nin haddii Alla ka dhigay kasoo jeeda sandaladii faca weyneyd ee beriga Sanaag, suldaankii runtii dee magaca weynaa, Suldaan Cali Shire, Allah u naxariista, ayaa u saaran. Suldaan, soo dhowow. Haddii Alla ka dhigayo waxaynu faaqidaynaa ama haddii Alla ka dhigayo wax iska weydiinaynaa nabadda iyo gogasha magaalada Ceerigaabo taalla iyo bulshadii walaalaha ahayd ee meeshaa ku wada noolayd. Maraynu iswareysanayna waxaad ii sheegtay inaad dhowaan ragga odayaasha ee aqoon-yahanka ee Ceerigaabo soo gaaray inaad ka mid ahayd oo magaalada haddii Alla ka dhigayo kusoo guryo noqday. Maxaad ku aragtay Ceerigaabo? Halkay wax marayaan? Soo dhowow.
Suldaano, aad baan ku salaamayaa. Caadi waa lay maqlaa soma, Suldaano?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Suldaan, horta aad baan ku salaamayaa adiga iyo madasha iyo odayaasha maqaawiirta waxgaradka dhalinyarada halka saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Adoo barnaamijka hoggaaminaya aad baan ku salaamayaa. Niyahow, horta aad baan u mahadsan tihiin. Mar kasta waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo meel kasta aan joogno iyo Soomaali meel kasta ay joogtaba. Intaa markaan kasoo gudbo, inaad anigu horta anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Sanaag Bari kasoo jeeda. Waxa weeyaan waxaan ku suganahay magaalada Ceergaabo si aanu halkaa uga dardargelino nabadda ka socota ee waayeelka iyo waxgaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay wadaan. Aad baan ugu bogaadinayaa horta dowladda Somaliland, aad baan ugu bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Nabaddana qiimaheeda waxaa garanaya ninka dhalinyarada ee mudakarka baa garanaya, laakiin nin aan waxba kala ogeynin nabadda waxay tahay ma garanayo. Mar kastana nabadda, shayga nabadda ahi waa ka lagu soo nabadii caalamaalo. Reer Ceergaabo way ka duwan yihiin dadka bulshooyinka kale ee gobollada kale dega. Waa dad ehel iyo walaal iyo tol iyo xidid baa weeyaan. Ninka colaadda kaga dhex shaqeeya isaga uunbaa waxa weeyaan aan waxba ka faa'iideyn. In adeer anigu degmada gobolka maanta waxaan ku sugnahay Ceergaabaan ku sugnahay. Waxaa ka muuqataa naruuro iyo barwaaqo iyo nabad iyo dadka bulshada oo dhan oo nabad raba. Waxaana maanta Ceergaaba iskugu yimi intii nabadda ogolayd baa iskugu timi, intii balada ogolaydna dibadday ka joogaan. Waxaan ugu bogaadinayaa oo markasta aan leeyahay magaalada Ceergaaba waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah dee dadkii shacabka, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo cuqaalba waxay soo dhaweeyeen dadka nabadda ah. Suuqa waa la wada fadhiyaa, dadkii isdhalay isku ehelka iyo Aan qabiil baanan u kala saarayn, way wada fadhiyaan si nabadgelyada waxay u socotaa si habsami leh u socotaa. Wax kasta oo nabadgelyada carqal ku ana waxaan leenahay Ilaahay ha inaga qabto. Aad baana Sultan kuu salaamaya, madashana waan ku dhowahay, inta qolka ila saaran waan salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waan salaamaya, iyo waxgaradka iyo bulshada reer Somaliland aad baan i salaamaya. Intana mahadsantihiin.
Waa yahay, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay, Suldaan Saalaxow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waqtiyadii lasoo dhaafay oo hadda laga yaabo in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa jiray, sida uu Suldaan Darwiishba hore noogu sheegay, in laga heshiiyey dayooyin ama haddii